طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waanoo ah Xamza Maxamed Ibraahim. Halkan waxaynu ugu soo gudbinayaa tafsiirka Suuratulfaatixa. Aayaatuhaa 7, tartiibuhaa 1, makiya aw madaniya? Makiya. Safaxaatuhaa 1, bidaayatuhaa wa nihaayatuhaa 1 1. Haddaba bilaabi doonaa tafsiirka. Bismillaahi, Allaweyne magaciisan ku bilaabanayaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista naxariista guud ee musliya gaalba siiyey ayaan magaciisa ku bilaabanayaa. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista naxariista gaar ahaaneed ee mu'miniintiisa maalinka yowmalqiyaama u naxariista ayaan magaciisa ku bilaabanayaa, oo ah Allah. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Alla weyne ayay u sugnaatay, Allahaasoo Rabbilcaalamiina, caalamkoo dhan rabbigiisa ah, oo ah wixii isaga kasoo hadhoo dhan. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista naxariista guud ee ku dhaqan yihiin musliya gaalba siiyey ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista naxariista gaar ahaaneed ee mu'miniintiisa maalinka yowmalqiyaama u naxariista ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Allahaasoo Maaliki, maamulaya, yowmiddiini, abaalmarinta maalinkeeda, oo ah maalinta yowmalqiyaame ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Iyaaka, Allow adoo keliyataa, nacbud, ayaan ku caabudaynaa. Wa iyaaka, adigu Allow adoo keliyataa ayaynu nastaciinu, ku kaalmaysadanaa. Ihdinaa, Allow nagu hanuuni, assiraada, jidka, almustaqiima, toosan. Siraada aladiina, kuwii jidkooda Allow nagu hanuuni, ancamta, aad u nimcaysay, calayhim, ayaga korkooda, oo ah nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta. Gayrilmaqduubi, kuwa loo cadhooday keyrkood ah, calayhim, dushooda loo cadhooday, oo ah Yahuudda, iyo waladaliin, kuwa lunsan keyrkood ah, oo ah Nasaarada.
يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا.